Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, intii daawanaysa iyo intii aan idaawanaynba. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Maxamed Raan. Waxaan ahay dadka qurba joogga ah ee reer Somaliland, gaar ahaan waxaan deganahay magaalada Copenhagen, waddanka Denmark. Waxaana ka mid ahay uun shacbiga reer Somaliland taageersan ama yani inta badan isku hawla, jecelna qarannimada Somaliland. Waxba hadalkayaan idinku badin. Halkan maanta waxaan idinka tirinayaa gabay la yidhaahdo Maandeeq. Gabaygaa Maandeeq wuxuu ka waramayaa marxaladda cusub ee Somaliland gashay. Wuxuu ka waramayaa jiritaanka qarannimada Somaliland iyo gooni isutaaggeedu inay tahay himilo shacab iyo mowqif shacab oo aan cidnaba loo daba fadhiisanayn. Wuxuu taageero buuxda u hayaa oo uu barbar taagan yahay horumarka ballaadhan ee Somaliland gaadhay. Wuxuu taageero buuxda u hayaa hoggaanka iyo qaranka guud ee Somaliland, hoggaanka guud ee qaranka Somaliland, iyo sida nidaamka iyo himilada wax ku oolka ee wanaagsan ee dhinac kastaba leh, aayatiinka wanaagsan leh iyo hoggaanka wanaagsan ee maanta dalka ka taliya iyo dowladdiisa iyo qarankiisaba. Wuxuu gabaygani ka turjumayaa maraaxilkii Somaliland soo martay ilaa intii ay jirtay iyo waxyaalaha u qabsoomay, iyo inaanay ahayn Somaliland wax marnaba laga noqon karo. Wuxuu si cad ugu jawaabayaa dadka isku mashquuliya inay Somaliland tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya tahay, isla markaana taliska madaxweynahoodii iyo hoggaankoodiiba kaaraha saaran yahay ee xuduudaha Somaliland soo shuqashuqaynaya. Ayuu jawaab cad siinayaa in ay iyagiiba toodii la liitaan, Somaliland aanay ka talin. Wuxuu si cad oo mugle gabaygani u taageersan yahay oo uu la mowqif yahay hadalkii uu dhowaan wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Cabdulaahi Daar Cukuse, oo aan TV-ga ka daawaday, uu jawaabta ku siiyey taliska koonfurta Soomaaliya ka taliya. Ayuu gabaygani taageero buuxda u yahay. Inkastoo aan hore u tiriyey, haddana marxaladaasi iyo marxaladan maanta uu dalkeenu ku jiraa waa mowqifyada ka hadlayaana waa sidaa. Kusoo dhawaada gabaygii, waxaa la yidhaha Maandeeq. Hankii leebku ii muday inaan himiladii daadsho oo aan hardamo, kii rabow waanad helahayne, hulaabnaanta laandeyraha iyo hugunka uurkiina habaarkiina yaahuu allaa nooba kiin hodaniye. Inkastuu hulaabnaanta laandeyrihi iyo hugunka uurkiina habaarkiina yaahuu allaa nooba kiin hodine, inkastuu hog dheeriya daluun horoor la doonayey, hodiya nasiibkay ilaah iima kadin haade, hungadii ka baaqday iyo wixii halis u meel yiile. Hodiya nasiibkay ilaah iima kadin haade, hungadii ka baaqday iyo wixii halis u meel yiile, hanti waxa u mudan baan helay iyo hiilkii eebbahaye, haraadkaan u qabay gobanimaan hodan ka joogaaye, hurdo nabada hoy lagu gamaan hadhac ka toosaaye, hayba dowladeed calan jiraan hoos harsanayaaye, hareerahana duul sida hubkoo heeganaa tubane, hankii SNM baan weheshadaa libintii hoobaane, hurre iyo lixlii may dhammaan hanadadaydiiye, iyagaa halkuu habac fadhiyey iiga howlgale ee hantidayda waxaan boobi karin haaway doobadahe, hilaac iyo daruuraha ilaah buuxi haradaiyo hirdoogliyo xareed bay indhuhu halacsanayaane, horweyn iyo irmaan geelle baan hadow ku foofshaaye, haamaha karuur baa ku jira halabtii Maandeeqe ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u aadeen. Haamaha karuur baa ku jira halabtii Maandeeqe, haweenkiiyo dhallaankaan mar qura halas gubyoonayne, hanuunka iyo diintaa sharciga noo halbowla ahe, oo dadab hantiya wadajir baan hiildugsanayaaye.
Hodiya nasiibkaa Allaa bixiya hayntaase, hal abuuradoodiya garaad halista faalleeya, hawraarahooday murti bulshadu hiri ku dhaaftaaye, hindisaha aqoontiyo dhulaan hanad ku ciishoonin, waa taa hagaag loolankeed loo hardamayaaye, tiyoo lagu heshiis yahay waxaan himilo soo sheegay, hibuu igu galladay eebbaheen hanasho maandeeqe, ee kala hagaagnaya sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Hibuu igu galladay eebbaheen hanasho maandeeqe, horseedkiiyo aqoontay shacbigu u hambalyeeyaane, hilin quriyo Somaliland oon iskala haybin iyo himilo loo wada dhanyoo heel cad lagu gooyey, oo loo hanweyn yahay wixii heer ka dhiman guusha oo laysku haaraamin baan ku hindisoodaaye, hiyigaygu meel durugsan buu haaba leeyahay, higsashada facaygiyo wixii heeralay dhaafay ee himilo iga baaqataan haaba leeyahay, ee himilo iga baaqataan haaba leeyahay, ee kala hagaagnaya sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Afartaa sidii damal hadhweyn hadhici mau waabay oo hogag bannaanaa murtida hala ma saar saaray, mise himiladii gacalkayow maan u wada heesin oo horumarkeennii midaad hibanaysaan dhaafay? Miyaan wax ka tegay baan leeyahay, magaranaysa. Marka gacalkayow, bulshada reer Somaliland baan leeyahay gacalkayow, dee gacalkay ah. Afartaa sidii damal hadhweyn hadhicii mau waabay oo hogag bannaanaa murtida hala ma saar saaray, mise himiladii gacalkayow maan u wada heesin oo horumarkeennii midaad hibanaysaan dhaafay? Hodiya nasiibkaa Allaa bixiyaha intaase, hungadii ka baaqdiyo wixii halisu meel yiille, hanaan kula midoobo iyo diboon habow u saantaana, iyaduna habeen xalay tegey iyo waa hal soo gudhaye, hanti midaynu wada yeelanno iyo dowlad hadalkeedna sidaan hogol galbeedkaa martay iyo hedi u soo laaban ee aan hunguri looga qabin, hoodo iyo naafac ayuu hilowna iga dheer yihiyo harag dubaaxshaaye, ee kala hagaagnaye sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Ama hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Hadday haghagiya khilaafi haweenbaa masayra ee nin raga looga wacan hiife, hunge yahay ismoog baa tihiyo hoosu suma eege, haghagiya khilaaf iyo aduu hooku dhinac yaalle, aday hurumahaagii bulshadu hubis ku haystaane, oy kala hawoodaan kuwaad heertay boqontoode, hantidiiyo dhulkaagii adaa hadal ka jooga. Haa, hantidiiyo dhulkaagii adaa hadal ka joogaaye, hormuudkii dadkaagiiyo adaa gabay hankoodiiye, haaligaa dadqaadiyo sidii horarkii saamoole, hambadaadii adigaa qarbigu kaa hor joogsaday, hunge yahay ismoog baa tihiyo hoosi suma eege, waayeel habsoomiya aynigaan halis la liishaamin, hiqda iyo baroortiiyo hablaha hililiqoygooda, haweenkiiyo carruuraha hubkaad kula haliilayso, ay himila quusteen midaad libin ku haaneedo, amba haragga guud iyo dubkay wou halcanaya, amba haragga guud iyo dubkay wou halcanayaae, balse mahurtadii ruux gubiyo hooye iyo aabbe oo hootadii gacanta midig weli ku sii haysta, hadhka kuuma jiidoo ninnaba hoos u dedi waaye, anna hilinka nabadayda iyo haniyo guushayda hoos aan u waabiyo mageyo huuba gogashaye, ee kala hagaagnaya sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Halqabsiga murtida ruux gayaad hebel tidhaahdaaye, hoobay ii dhaxiisow inagu way sundo ogeyn. Xiis Yuusuf Gurey waa nin dhalinyaro oo aan sugaan wadaag leenahay, isla markaana cariga Ingiriiska ku nool imika. Halkaa halqabsi uunbuu ugu jiraa. Halqabsiga murtida ruux gayaad hebel tidhaahdaaye, hoobay ii dhaxiisow inagu way sundo ogeyne, afartaa sidii damal hadhweyn hadhici mau waabay, mise oo hogag bannaanaa murtida hala ma saar saaray, Mise himiladii gacalkayow maan u wada heesin oo horumarkeennii midaad hibanaysaan dhaafay? Anuun baabay hawl igu tihi intase hilimadaydii jahligu haybsi diranaayo. Anuun baabay hawl igu tihiyo halista Maandeeqe, hanka iyo garaadkay anuu weli hor joogaaye. Hagardaamo mooyee mid baan hilow ku beerayne, oo hoori liitiyo miduu heensolaa badane. Hiinraac guracan baa jiroo neceb hagaagaaye, hilib kula walaalaa jiroo hiilka baadiya, hilib kula walaalaa jiro hiilka baadiyahe. Heriya cadaawuhu darbuu hilayga saaraaye, hankiisuba mid buu yahay inuu horor shaxaadaaye, oon himilo xaalayn dantana hoo ka door bidee. Waxaasoo hunga abaan bulshada hoy ka leeyahay. Hurgumada xanuun kale markaan hoog nin qaba taabto, ayay hogatuskaygiyo murtida qaar halcanayaane. Waana halis jahligu leeyihi iyo hadimo shaydaane. Afartaa sidii damal hal weyn hadhici mau waabay, oo hogag bannaanaa murtida halab ma saar saaray? Mise himiladii gacalkayow maan u wada heesin oo horumarkeennii midaad hibanaysaan dhaafay? Hadal lama sugnaadee waxaan tale ku soo heegay teer iyo hagoogane, intuu hanadba guul saantay, hadaaqsigii inaca rabay hebeladii baanay. Teer iyo hagoogane intuu hanadba guul saantay iyo heerkan maanta murtida hanashadeed meel dheh. Gabaygaa la yidhaahdo Maandeeq intaa ayuu maanta ku urursan yahay. Waad mahadsantihiin dhammaanba dadka igala qaybgalay iyo bulshada iyo bahda TV-ga qaranka, gaar ahaan reer Mark. Thank you very much.